Ugu yaraan 13 ruux ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay, iyadoo sidoo kalena dadkaasi dhintay ay ku jiraan ciidamo gurmad ahaa oo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo jidka loo galay. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay muddo kooban qabsadeen magaalada, ilaa 17 askarina ay ku dileen dagaalka halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey arrintaasi, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Goofgaduud. Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa ku soo noqnoqda dagaalada noocan ah ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 15 kalena way ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay iyo ciidamo gurmad ahaa oo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo jidka loo galay. Waryaheena gobolka nooga soo warama Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan inoo haya.
Dagaalku wuxuu bilowday barqanimadii saaka markii kooxda Shabaab ay weerarkadiisa ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta la ogyahay waxaa dagaalka ku dhintay 13 ruux oo ka mid ahaa dhinacyada dagaalamay. Lix ka mid ah ciidamada dhintay oo ahaa kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxay ahaayeen ciidamo gurmada oo saarnaa gaari nooca Cabdibilaha oo miino ay kula kacday inta u dhexaysa Baydhabo iyo Goofgaduud. Sidoo kale iskoorimaadka maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud waxaa ku dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo dhinacyada dagaalamay ka mid ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo fadhiisan u ahayd ciidamada Koonfur Galbeed, sida ay VOA u xaqiijiyeen ila ka madax bannaan dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale wararka laga helayo deegaanka Goofgaduud ayaa xaqiijinaya in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud looga qabsaday mid ka mid ah gaadiidka dagaalka, wuxuuna dagaalka ahaa mid aad u culus oo la isku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa ii sheegay ciidamada booliiska gaarka inay haatan ku sugan yihiin deegaanka Goofgaduud, islamarkaana ay wax kama jiraan tahay in Shabaab ay qabsadeen deegaanka Goofgaduud. Xaaladda Goofgaduud ayaa weli kacsan, waxaana duleedka deegaanka Goofgaduud laga maqlayaa rasaas goosgoosa, inkastoo dagaalku uu joogsaday. Ciidamo fara badan oo gurmad oo isugu jira kuwa dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka Goofgaduud Shabeelow. Mana ahan mid ku cusub deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo fadhiisin u ah ciidamada Koonfur Galbeed inay weerar ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo muddo dhowr jeerna ay soo weerareen deegaankaasi fadhiisinka ay ku leeyihiin ciidamada Koonfur Galbeed.